Maraykanka oo qirtay jabka Iiraan ka soo gaaray iyo Iiraan oo si weyn u horumarisay gantaaladeeda. Qirasho ka timi bartamaha Washington ayaa tilmaamaysa in Trump uu ku guuldaraystay dagaalka uu kula jiro Iiraan, Iiraanna ay jilbaha dhulka u dhigtay Washington, Ameerikana ay daciiftay. Hadalkan waxaa yidhi senatar ka tirsan golaha Senatka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu yidhi, ma hayno wax kala doorasho ah oo aan ahayn inaan aqbalno heshiis xun. Senator Chris Murphy oo ka tirsan Dimuqraadiga, oo ah xubin caan ah oo ka tirsan guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka Senadka Maraykanka, kana soo gala gobolka Connecticut, oo caana ku ah aragtidiisa cad oo ku aadan siyaasadda arrimaha dibadda, ayaa hadallo aad u kulul quusna ka muuqdo ka jeediyey waraysigiisii ugu dambeeyey, isagoo ku andacoonaya in Madaxweyne Donald Trump uu si rasmi ah ugu guuldaraystay dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Murphy wuxuu sharaxay in maalin kasta oo dagaalka sii socdo Maraykanka inuu sii daciifayo, sharafkiisa iyo awooddiisa militarina ay hoos u sii dhacayso oo ay meesha ka baxayso haybadiisa iyo weliba awooddiisa. Iiraanna ay la soo baxdo awood xooggan oo markaasi ku fuliso kuna xukunto shuruuddeeda dhulka iyo weliba saaxada siyaasadda. Wuxuu tilmaamay in qiimaha dib u furista marinka Hormuus uu sii kordhayo maalin kasta qiimo aan la qiyaasi karin, halka rajada xalkuna ay weli mugdi ku sii jirto. Senatarkan caanka ah ee Dimuqraadiga ah ayaa ku nuuxnuuxsaday inuu hadda diyaar u yahay inuu taageero heshiis kasta oo xun ama ceeb ku ah Maraykanka oo Iiraan u oggolaanaya inay si fudud u joojiso dagaalka oo ay dib u furto marinka maraakiibta ee muhiimka ah, kadib markii dhibaatadu ay bilowday inay culays daran saarto dhaqaalaha Maraykanka, islamarkaana qiimaha shidaalka iyo weliba badeecadaha uu cirka isku shareerayo gudaha Maraykanka. Hadalkan qiraalka ah ee ka soo baxay Koongareeska wuxuu maamulka Trump gelinayaa xaalad siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo daran, wuxuuna keenayaa su'aalo waaweyn oo ku saabsan mustaqbalka saameynta Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo weliba in Washington ay si dhab ah isu dhiibto marka loo eego xaaladda haatan jirta. Dhanka kale, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Mehr ayaa sheegtay in Iiraan ay ka shaqaynayso horumarinta gantaaladeeda. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa hadda ku dhawaaqay horumarinta gantaalada Iiraan, waxayna sheegeen in gantaalada Iiraan ay noqdeen kuwa awood u leh inay u gembiyaan kana baxsadaan, islamarkaana ay beddelaan jihada ay ku socdaan. Waxayna awood u leeyihiin inay ka baxsadaan gantaalada difaaca Maraykanka ee loo yaqaano Patriot. Intaa waxaa sii dheer, Iiraan waxa ay noqotay mid awood u leh inay wax ka beddesho jihada gantaaladeeda, gaar ahaan haddii difaaca Maraykanka uu ogaado jihada gantaalada Iiraan ay ku socdaan. Markaasi Iiraan waxay awood u yeelanaysaa inay beddesho jihada gantaalkeeda uu ku socdo oo ay weerari karto bartilmaameed labaad. Nidaamkan ayaa waxaa ku shaqeeya gantaalada Ruushka adeegsadaan, gaar ahaan gantaalada Iskander M iyo weliba Zircon. Dagaaladii dhowaan dhex maray Iiraan iyo Maraykanka oo socday 14-ka maalmood ayaa lagu muujiyey saxnaanta ugu wanaagsan ee shiishka gantaalada Iiraan ee ka dhanka ah Maraykanka, gaar ahaan gantaalada Khaybar Shaahiin, kaasi oo si buuxda loo horumariyey ilaa heer 90% gantaalada Iiraan ay ku dhaceen bartilmaameedyadooda, Iiraanna ay burburisay saldhigyada Maraykanka ee Baxrayn, Kuwait iyo Urdun, taasoo keentay in Maraykanku uu ka baxo inta badan saldhigyadiisa ku yaala dalalka Khaliijka.